Markaasaan waxaan tegaa hore geed gadaashiis, hooyo gacmihii kor u taagay inuu ooyaysan lagu heedan ku hurdaa hore. Markaas markaan hooyo waayoon dhegta dhulka u dhigaa hore, markaasaan waxaan maqlaa hore ooyin aan dhiga maqlaa, riin aan dhagaysaa hore, riinkaas waa hooyo. Waxaan maqlay gabar jirta 107 sano, haween jirta oo 13 dugsi kaagicisan maqlay oo nool. Halkaanaan ka safray, waxaan tegey magaalada Galhareeri oo markaas ziyaaro aabahay aan uga socday. Waa soo laabtay, Ceelbarafaan imid oonan weligay aanan iman. Ceelbaraf gaari aan wadanay meeshaan dhigay, aan uga tagnay, waa ka lugayna. Marka aniga culimo kale saddex iyo afaran ahayn. Waxaan sii marnay wadaad la yidhahdo Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigalle, in la yaqaanana maleha, waa shariifkii madaxweynihii hore ahaa aabihiis waaye, oo mucallim ahaa. Dugsi aan ku marnay. Dugsiga markaan u tagnay wuxuu noo qalay qurbac uu noo qalay. Saddex nin maa qurbac dhamay karta, ratiyo noo qalay. Waa ka tagnay, waa sii lugayna, waxaan tagnay gabadha. Marka waxaa la yidhaahdaa mucallimay Sheekh Muuse la yidhaahdaa. Wadaadkaana aan u tegayna waxaa la yidhahdaa Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse, iyadana waxaa la yidhahdaa mucallimay Sheekh Muuse. Marka eeday u tahay. Meeshii aan tagnay, gabadhii aan u tagnay. Gabadhii markaan u tagnay waa waayeel, laakiin sideeda waana 107 sano ogow. May 107 way ku dhimatay, laakiin 100 iyo wax yaray markaas ahayd, 100 way ka sarraysay, 107 laakiin ku dhiman doontaa insha Allah. Waa indha ma jiraan. Qur'aanka sideeda xaafidad u tahay. Waxaa la fadhiya jamac intaan aan ka yarayn oo la leeyahay waa dadkii ay wax bartay, kuway sii bartay, kuway sii bartay, oo sheekhadda iyo macallimadda maantay u yimid inay ka ducaystaan. Hadda jamacaan ka mayradaysa ka badnay dadkaas. Waxaa dhinaceeda yaalla, meeshay joogto waxaa ku yaalla geed weyn oo sal weyn. Waxay tiri geedkan anigoo dhowr iyo toban jir ah ayaa dugsi la igugu dhiibay tiri, 100 ay markaas ka sarraysaa. Geedkaas waxaa qur-aanka ku dhigaya nin mucallima oo iyada ka tirsada afar mase shan ka tirsada. Waxay tiri markaan 13 dugsi qur'aan aan kiciyey ayaan aabbahay waxaan ka codsaday, aabaheed Sheekh Muuse Cigal la dhihi jiray, waxaan ka codsaday tiri inuu ii diro Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Halkaasaan tegay oon ka soo bartay tiri sarfiga iyo naxwada iyo balaaqada iyo aan ka soo bartay tafsiirka iyo fiqi ka soo bartay. Marka gabadhaas horta gabdhaha Soomaalida waa ku jirtaa, waa dhimata, Allah u naxariisto. Waxaan dabagalay marka gabadhaas, markaan ogaaday dariiqada ay gabadhaasi ka tirsan tahay reer Sheekh Muuse Cigala ah inay tahay dariiqa ghaniya ku ah bicinaayati albanaat iyo wa tacliimihinna, waxaan dabagala bal inaan maxay qabteen. 28 gabdhood oo dugsi qur'aan qabatay oo dhammaantood arday soo saaray ayaa dariiqada keliya ku jira. Ka warram. Culimadiina waxaa leeyahay gabdhaha cinaayo ma siiyaan. Maxaad u malaysaa duruuda kale? Maxaad u malaynaysaa 28 gabdhood aan ka qoro dhammaantood mucallimaad ah oo dugsi qabtay? Waxaa ku jiray gabar iyadu la dhalatay, aan u malaynaa in Madiine la yidhaahdo. Gabadhaasi waxay dhashay sheekha oo Sheekh Cabdisax noo sheegayay, sheekh la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan Sawt Raxma, raximahu Allahu tacala, hadda waa dhintay. Sheekh Cabdiraxmaan aniga wuxuu ugu yidhi qur'aanka min awalihi ilaa aakhirihi aniga hooyaday ay bartay yuri. Hooyadaasna waxaa bartay Faadumay mucallimay Sheekh Muuse wax bartay, waa isla dhashan, ayadana macallin u ahayd. Waxyaalaha uu iga sheegayo cajiibka waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi hooyo habeenkii waan yaray inuu yidhi, dadka horena dad cibaado dad camalay ahaayeen. Wuxuu yidhi xilli dambaan ka kaca, anigu yar waay, anigu ooyaya, hooyaan weynaaho, waan baaraa inta ma hooyo ma joogto, waa ooyaan san carara, waana miyi oo geeda hoostood iyo waxaa meesha magaalo ma. Markaan hooyo waayoon dhegta dhulka u dhigaa, markaasaan waxaan maqlaa hore ooyin aan dhiga maqlaa, riin aan dhagaysaa hore, riinkaas waa hooyo. Wuxuu yidhi habeen kasta jallaaday akhrisaa, salaatulil ku akhrisaa, markaasay ducaysataa. Mararka qaar marka wuxuu yidhi say u ducaysanayay ducadii la dal ayba la tegayba, markaas hooyo weynaa hore. Markaasaan waxaan tegaa hore geed gadaashiis, hooyo gacmihii kor u taagay inuu ooyasaan lagu heedan ku hurdaa hore. Markaas le hooyo ooba rabay. هذه waa قصص النساء المسلمات في الصومال، خاصة كسو تربيوبي تربية أهل الطريقة كسو تربيوبي. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hal dariiqa waaye intaas. Qolo kale anoo raadinaya waxaan arkay hadda waaba nool yahay kaas nin igu yidhi masaajidkan shacabdigu joogaaba aniga hooyadaya qur-aankii barta u leeyahay. Marka qisasta iyo culimadii hore gabdhaha say wax bari jireen aaday u badan tahay, laakiin maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay in la qoro taariikhdaas, in la qoraan u baahanna, in la jamciyaan u baahanna. Haddii marka gabdha kaatibaad oo baxhiga la baray, baxthulcilmi la baray ay noo soo baxaan, wax walba ayaganaa kaafin doona insha Allahu tacaala. In raggi wixii qoreen maahane, raggu inuu qorana way sii fiican tahay. Marka jazaakum.